Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshii u dambeysay oo quusahe male nin Soomaaliya saameynta uu ku lahaa, Ilaahayna uu ogyahay, dadkan ay og yihiin, oo aqoontiisii iyo dadnimadiisii ku soo samata bixiyey Soomaaliya xilligii u baahneyd, dhulkiisii ayuu hadda maraa xaaladda in la damaaciyey oo niman ganacsato jeebuur ah oo madaxweynaha lacag ku harqiyey ay hadda rabaan inay xoog ku qaataan, madaxdiina ay ka aamusan tahay. Sax ma aha. Qofkaas aan ka hadlaayo qof kale ma aha, waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Yaasiin Nuur Xasan Bide. Ninka aan ujeedin waay sharafta iyo cirdiga soomaalinimaduu matalaya. Dhul isaga uu lahaa in la hunguriyeyaaba qalad ahba. Dadkii soomaalinimadeena inaan hadda heerkan magacaan uu jiro aan joogno oon dad adduunka laga aqoonsaday aan sii ahaan, dadkii ka shaqaynaya hantidooda xitaa hadday baxsan la'dahay, adiga maxaa u malaynaya oo biko biko ah? Maxaa u malaynaya hantidaada? Adiga ma fakanayso. Nimankii saameynta lahaa waxoodii hadday dhintay xitaa looga xishoo la'yahay. Qaar qabri inta loogu tagay ayagoo la dhahaayo war legenis waay, dadka hala ilaaliya, laga baxsaday. Haddana waxay taagan tahay dhulkii dhaxaltooyada ahaa oo dadkii Soomaaliya u soo dhiig shubay, u soo dagaalamay, matelay si sharaf leh, weliba ku matelay caalamka, in waxoodii faka laayihiin. Subxaan Allah, warniyo dowladdan macnihii ka gaarsiimaya 40 sano intay dhammaanin. Si kasta ha noqotee, dhulka uu leeyahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Yaasiin Nuur Xasan Bide waxaa hadda lagu qaadan rabaa sifo sharci darro ah, qaab lamida qaabkii carwada marka dhumay loo kala tuurtay oo kala la rabo in loo kala tuurto. Waxaa bilowday jaa dad ayaaba kor kasii cabiranaya oo xaaraanta aada u jecel oo raba inay ayaga xoog ku qaataan. Niman ganacsato lagu sheega waay, waxay leeyihiin goobaabintaas ilaa iyo aagaas dhagax ii dhig, anaa qaadana. Adi maa iskale? Adi maa shaqaystay? Intee ku yeelatay? Lacagaan dhiibtay. Marka adiga meesha lacagta geliis qiyaamaha uga baqaysid miya? Ilaa godaa ku sugaayey, Ilaahay ma uga baqaysid miya? Waa la yaabay. Si kasta ha noqoto ee dhulka wuxuu ku yaalaa agagaarka bangiga hore ee dhiigga ama si kale Villa Baydhabo. Ganacsatadan jeebweynta ah ayaa dhulkan isha ku dhuftay. Dhulka waa dhulkan ujeedin baaxadaas leh meel, haddana wuxuu ku yaalaa ilqabad ah cajiib ah. Marka ma fakanaya ayay taagan yihiin, dhulkaana waa ku darsanayna kuwii hore u qaadanay. Arrin marka runtii meeshan waxaa ku jirta u baahan madaxda dalka joogta inay ka joojiyaan bulshada dhexdeeda, oo ah war dhulka wixii idiin maray idiin maryay waa garanay, laakiin waxa madaxdii hore dalka ay lahaayeen, dadkii dalkan u soo harjaday ay lahaayeen, ka leexda. Ceebta ceebaa ka xun tii ugu xumeeda hadda faraha lasii gasheen, waana waxaan runtii ay tahay in laga hadlo aan laga aamusi karin. Arrimahan maxaa keenayo marka? Arrimahan horta waxaa keenaya niman ganacsato ah oo aan naxaynin. Caadiyan ganacsigan naxitaan kuma jira dhahan ayaga. Waxa loo yaqaan self interest ay wataan ganacsatada. Meeshaan annaga mana la siiya, haa, qofkuu raba hala ahaado, waa gelaynaa. Lacagay miiska saarayaan. War lacagtiinaan yo idin gubin, hantidan meesha aad gelinaysaan dhulkii dadkii lahaa raalli kama aha. Haddaa gelisaan waxaa ka qaadaysaan hur iyo faqri hor leh, ilaa waxaa xoogteen dhul dad leeyahay. In maanta madaxdii dalka u soo harjaday ay dadkoodii baraha bulshada ka cawdaan dhulkoodii la dhacaayo, wax runtii quusa waa. Meesha la rabay in taalooyinkii loo dhisay lagu faano, la dhaho ay Soomaaliya mar u shaqey jiray ninkan wuxuu ahaa saas, adduunka taariikhdaa la nooleeyaa, dadkii hore guryahoodii ma lagu laabto, baahidan ha layska dhaafo, hurkaan hala joojiyo. Si kasta ha noqotee, hadda odayaal dhaqameeda ka hadlay dhacdadan dhowr jeerna kusoo celceliyey in ganacsatada lacagta la ordaysa dhulkan uusan iib ahayn, la gada karin, dhinac dowlad laga soo maray iyo dhinac kaleba ma shaqaynaysa yidhahdeen, si caday u caddeeyeen. Wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliyana dhulkiisa damaca hadda lasoo geliyey in laga saaro listiga ayay codsanayaan. Dowladdan runtii iyadaba waa is og tahay, oo waxay isku og tahay maanta nin mas-uula dowladda ka tirsanaa hadlaya, TV ka hadlaya, wuxuu leeyahay dhulkan hoteelo five star aan ka dhisayna annaga aan qaadoono. Adiga waxaa leedahay five star ka dhigano, macnaa waxaadan lahayn five star maxaa uga dhigay? Jiingadu ii ahaana ani anaa iska leh. Qofku wuxuu leeyahay isagaa laga rabaa siduu rabo inuu ka dhisto, jiingaduu ka dhisanaa, muduluu ka dhisanaa. Haddaa dhahd waddankan wada horumarinaynaana, okay, waayo waa la wada horumarinaa. Qofka haddii loo raaca canshuurta saa bixine, gurigaa waa foolxunaya, hagaaji. Qofka asaa waajib ay ka saaran tahay, laakiin anaa qaadanaya five star ka dhisana, adiga wax ma ka dhisi kartid, maxay tahay? Wax saxa ma ah, waana ceeb runtii, aada ceeb u ah waay. Si kasta ha noqotee, madaxweynow, dadkan ganacsatada CV-gaaga ay xumeynayaan.
Magacaagay dilooyin, kaarkaagay xoqanooyin.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan.
Birmade, nin fiicana lagugu sheegaa, arrintan wax ka qabo, weliba si gaara, si deg deg usoo farageli Yaasiin Nuur Xasan Bide gurigiis xoog lagu qaadan rabo. Hana ka ogolaan xitaa haddii ay kuusoo taraarixiyeen lacag aan laga jeesan karin. Wax kasta integrity. Asalaamu calaykum.